Muddo 2 maalmooda kadib waxaan weli lagu guuleysan in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidamada difaaca Puntland ee BSF. Saraakiisha sarsare ee ciidamada BSF ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista uu Deni ku sameeyey agaasimaha BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, iyaga oo soo baneeyey saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa sababa la xiriira in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee uu Deni magacaabay ciidamada BSF ta u tegay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland iyo xubno kale, iyaga oo ku guuldaraystay kadib diidmo weyn oo ay ka muujiyeen saraakiisha ciidamada BSF ta. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa ka codsaday agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilkaasi wareejiyo. Yaasiin Cumar Dheere ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada BSF ta aysan ahayn kuwo qof leeyahay, balse ay yihiin ciidan dowladeed, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inuu xilka wareejiyo. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in aysan Boosaaso u baahnayn colaad iyo xiise dagaal, islamarkaasina ay xukuumaddu diyaar u ahayn arrintaasi haddii aan laga fursan waayin.
Ciidanka BSFtu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa isna sheegay in Boosaaso ay u yimaadeen xil wareejinta BSF ta, taasina aanay weli suurtagelin. Wasiir Gallan ayaa ku amray ciidamada BSF ta inaysan ka amar qaadin agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena aysan ka soo bixin xeradooda inta laga xalinayo murankan taagan.
Ciidamada BSF ta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxooxa ka mid ahaa, ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ahoo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin. Waxaanu rabnaa sidaa ay dikreetada u qoran tahay inay u dhaqan gasho. Waxaanuna u joogno Booso waa inta. Ma rabno amni xumo inay ka timaado, ma rabno khilaaf inay ka timaado, ma rabno cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Dadkan iyo dalkan waxa ay leeyihiin cadow fara badan oo isu bahaystay. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa.
Shirka jaraa'id ay kaga hadlayeen xaaladda Boosaaso iyo xaaladda ciidanka BSF wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa iyaguna goor dhoweed warbaahinta la hadlay saraakiisha sarsare ee hay-adda BSF, iyaga oo mar kale ku celiyey inaysan aqoonsan doonin xilka qaadista madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Shirkan oo ay qabteen saraakiil ka tirsan BSF ta ayay ku sheegeen in aysan waxba iska bedelin mowqifkii hay-addu kaga hor timid xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Puntland.
Rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababta uga soo guurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaaso degan loo kala gooyo. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa.
Ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaankhalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Taliyaha ciidanku xilwareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.